Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Sii sheergareeya. Cabdi Tahliil baan doonayaa inay la dhegaysataan. Unuu soo wada ducaysaan dhammaantiinba Cabdi Tahliil in Ilaahay caafimaad sareecan siiyo. Soo dhawaada, aad iyo aad soo wada dhawaada dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta salaan ugu qaalisan Amne Xirsi. Aad iyo aad baan kuu salaamaya edo. Eedo Amne Xirsi, aad baan kuu salaamaya. Damcaane, aad baan kuu salaamaya. Soo dhaweedo. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Soo dhawaada, siina sheergareeya insha Allah. Caawa waxaan doonayay fariin aan halkan ka diro oo aan doonayay wiigan oo dhan inaan ma taqaannaa aan la hadlo ama aan joojiyo, laakiin waqti aan u waayay runtii. Aniga laftigayga waqtiga aad iyo aad iigu cidhiidhi iigu yar, waayo iska garanaysaa hooyo carruur haysata haddana 12 saacadood every day soo shaqaynaysa, weliba habeennimo shaqaynaysa oo night shift ku, yacni arrimaheedu ma sahlana. Marka ani qudhayda arrimahaygu ma sahlana, moogtahay. Marka maxaa ku dhacay de Cabditaluunoshid malaaye? Waa hore. Let me see this one. Ha. Soo dhaweyn qiimo iyo qaayo iyo wax walba le ayaan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waniman yahow, horta marka ugu horeysa salaan qaaliya ayaan hawada idiin soo marinaya, idinka soo dirayaa. Marka labaad waxaan doonayaa ma taqaannaa inaan ka hadlo barnaamij baryahanba socday. Ma taqaannaa cay ayamahanba socotay oo aan u dulqaadan kari waayo runtii. Aniga damiir ahaan, Kaltuun ahaan, aan u dulqaadan kari waayo runtii. Aad iyo aad ii gubaysay, waayo waxa ii gubaysay waxa weeyaan de ma taqaannaa dad walaalahaaya oo ma taqaannaa sharaf iyo karaamo leh, oo sharaf iyo karaamo agtaada iyo bulshada Soomaaliyeedba kale, ma taqaannaa in halkaa inta loo soo fadhiisto wix allaalay wixii la doono lagula hadlo oo layska caayo oo cid qabata iyo cid is hortaagta toona la waayo. Runtii waa wax aad iyo aad ma taqaannaa u ah, waa wax laga naxo runtii, waa argagixis weeyaan, waa naxdin weeyaan, wax aad iyo aad looga naxo. Inamaa maalin dhaweyto halkaa soo fadhiistay, inan bay isjiidheen, Xamdi bay isjiidheen. Runtii Xamdina aad baan u salaamayaa. Halkan waxaa ku jirta iyadoo laftigeeda Ilhaan Xarago, aad baan kuu salaamaya Ilhaan, waan ku soo dhaweynayaa. Cadnaan baa ku jira, Cadnaan oo aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Raxma Rose aad iyo aad baan u salaamayaa. Ma taqaannaa horta beesha Gabooye guud ahaan dhammaantiinba marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay xaal galo joogta ah ayaan idin siinaynaa. Yacni qalaadkii soo gaadhay, dhacdhicii idin soo gaadhay, dhibaatadii idin soo gaadhay, caydii idin soo gaadhay, midaa mutaysateen maaha walaalayaal. Ma fahantay? Soomaalina kaba intaa leeg isma dheera, kaba intaa leeg Soomaali isma dheera. Soomaali koob bay ku wada fadhidaa, wayna wada ceebaysan tahay. Qof walba iyo qabiil walba oo Soomaaliyahi yacni ceebtiisa isaga iska siitaba, waayo dalkeennii baaba saas oo innagii baaba saasa. Yuxuush baynu nahay, dunidana waxba kama nihin, waxaynu ka nahay gaajada wareegaysa. Ma taqaannaa dalkeenniina saasaynu u soo gubnay. Marka horta inagu sharaf aynu leenahay ma jirto, innaga oo Soomaali oo wada dhan, any qabiil, qabiil alaali qabiilku doona ahaadee, koob baynu ku wada fadhinaa ceeb la yidhaahdo, innagii baa iska wada ceebaysan. Marka ugu horeysa innagii baa wada ceebaysan. Laandheere iyo laangaabna maba kala lihinba. An waxaan la yaabaa dadka markay hadlayaan yidhahda anigu laandheeraan. Ma nihin laandheere, ma nihin, umana dhowin. Waxaynu nahay ma taqaannaa dadka adduunka ku nool ugu daciifsan ee ugu caqliga xun ee ugu fikirka xun ee ugu leysisan ee ma taqaannaa adduunyadu dadku waxay ku fakerayaan horumar iyo horu socod bay ku fakeraan iyo maxaa qabsataan iyo xaggaa qabataan bay adduunka ku fakeraan. Kuwan waxay ku fakeraan gadaal gadaal bay u socdaa maskaxdooda, gadaal gadaal. Maalin dhawey toole saacaddaasaan soo iibsaday, lacag aad iyo aad fara badan baan ka bixiyey. You know why?
Haddaa wada aragtaan saacadda waa akhri kartaan. Lacag aad iyo aad fara badan baan ka bixiyey, waayo waxaa ku qoran, haddaan idin sheego dhammaantiinba, waxaa ku qoran "Don't look, don't look back" baa ku qoran. Ya, "Don't look back" baa ku qoran. Dabadaad ha eegin, ya, keep going forward, hu soco, markaasaad horumar gaadhaysaa. Marka innagu haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay dad aad iyo aad u daciifa oo aan aqoonin ka soco, oo aan aqoonin dulqaad, oo aan aqoonin mataqaanaa iskaga tag, oo aan aqoonin don't look back, oo aan aqoonin forward aan aqoonin, oo aan aqoonin mustaqbal hiigso, oo aan aqoonin maxaa inoo dana, oo aan aqoonin xaggaynuu soconnaa. Waxaynu nahay dad, Ilaah baan ku dhaartay, saa isugu meeraysanayo. Dad baad arkaysaa waaweyn inta ma soo fadhiisan 30 sano ka hor wax ka hadlay, uu ooyayo ka hadlay. War 30 sano wixii ka hor dhacay markaad u ooyeysa, maanta halkan u fadhiday oo hadlaysid, miyaa lagu soo celinaya? May soo noqonayaan? War dadkii 30 sano ka hor baaba'ay miyay soo noolaanaya? Today bay markaa qaar kale ku dhimanayaan. 30 sano ka hor wixii dhacay ayaa maanta qaar cusub u dhimanayaan. Marka ma jawaabteediiba ma laysugu jawaabaya marka miyaa? Calaa kulli xaal, inamadii meesha soo fadhiistay iyagoo oo mataqaanaaye toddoba ah miyay ahayn mise lix bay ahayn, ma kala garanay tiradooda, ma garanayo dhammaantoodba, ee caayay dadka caayayey, ee beesha Gabooye caayayey, ee inanta nasab caayayey, ee isugu tegay iyaga oo toddoba nina inanta isugu tegay caayay, waxay doonaan kula hadlayay, yacni akhasunaasnimaa. Marka ugu horreysa horta waxaan leeyahay, mataqaanaaye, maydin xishoon, cidna maydin xeerin. Walle qabiila ka dhalateen baa xeeriseen, walle dada ka soo jeedaan baa xeeriseen, walle sharaf baa xeeriseen, walle karaama xeeriseen. Wax alaali waxaa xeeriseen ma jirto. Marka ugu horreysa intoodaba waan aqaanaa, aniga xumaani nagama dhexayso. Marka saa loo hadlayo, saa loo eegayo, aniga iyaga xumaani nagama dhexayso. Wax alaali xumaani naga dhexaysa ma jirto. Laakiin waxaa naga dhexeeya waxa weeyaan inaan qabsano. Waxay xumaanta ay samaynayaan waa inamo inaga ah, waa walaalaheen, way naga dhasheen. Yacni waxa laysankaaga qurmay dama tuuri kartid, laakiin inaynu qabsanno oo runta u sheegno ayaa meesha taalla. Ma fahantay? Waxaa ku jira meesha inaan la yidhahdo Thailand, waxaa ku jira Mawlid oo mataqaanaaye isna mataqaanaaye Garxajisa, waxaa ku jira mid kale oo mataqaanaaye la yidhaahdo Fataax walba waxaasuna Shire la yidhaahdo, waxaa ku jira inan kaloo isaguna la yidhaahdo ina Dahabo. Horta runtii aniga igama gayaan inaan aflagaadeeyo, inaan caayo, aniga igama gayaan, waayo waa inama Soomaaliyeed weeyaan. Waxay u baahan yihiin in la waddada toosan la tuso, in la hago, in la saxo, in loo sheego waxani inay wax khaldan yihiin ayay u baahan yihiin runtii. Intooda isku wada duubanba waxaan leeyahay, waxaa ku kacdeen walaalayaal iyo waxaa samayseen waa akhasnaasnimo. Waan dhegaysan kari waaye, matag baa qabtay, jiif iyo joogba waan waaye inaa intii naasoo dhan oo nina mid keliyo caqli la idinka soo dhex bixi kari waaye, odhan waaye war waxaanaynu ku soconnaa waa qalada, joojiya, oo aad joogsan weydeen oo aaba ka dhigateen ba musalsal ka dhigateen, habeen walba fiidka inta hoose fadhiisataan aad tirahdaan kaalaya ku tufa heblaayo, kaalaya, kaalaya heblaayo cay, war soo qabaadu, kaalaya heblaayo cay, warkaasoo war miyaan idin wax isku falaynin? Miyaan idin xishoonayn? Miyaan idin Ilaahay ka baqaynin? Waxaana la tirsanaysaan meesha usoo fadhiisateen oo rag waaweyn oo idinkaas soo qabqabanaysaan, miyaanay ruux dumar ahayn? Miyaanay walaashiinoo kale ahayn? Miyaanay tii idinla dhalatay ahayn? War miyaanad beritoole hooyan dooninoo aanad xaas guursan doonin? War miyaanad gabadh guursan doonin, gurigu hooyan doonin? War miyaanay taad u xidhxidhanaysid aad usii feedhanaysid aad isleedahay meel la deg ama arooso ama wax ka dhal oo kale miyaanay ahayn? Wartaad ka soo baxday hooyada ahayd 9-ka bilood caloosha kugu siday ee ku dhashay ee kusoo korisa oo kale miyaanay ahayn? War miyaanay walaashaayoo kale ahayn? Miyaanay waxba isku filayn? War miyaanay eedada ahayn? Miyaanay habreerta ahayn? War qoftan dumar ahee aad saa ugu tigtiigsanaysaan ee aad saa u caayaysaan usoo fadhiisanaysaan, war hebeloo kaale caay, war hebel maxaa, waa ceeb weeyaan. Waxaas waa wax aad iyo aad looga argagaxo weeyaan, waa ceeb weeyaan. Wax runta idin sheegaa weydeen, wax idinla taliyaa weydeen. Walaalayaal, anoon aan idinku idin caayayn oo aan idin aflagaadaynin, haddana waxaan leeyahay waxaa ku socotaan dhammaantiinba waa qalad. Waxaa ku socota waa qalad. Xumaan baa samayseen, inan baa ku gafteen, waa ku aflagaadoonteen. Haddaa iyadoo keliya ku joogi lahaydeen maahaane, waa gudubteenoo qabiilkii oo dhan ayaa mufi bag ka dhigteen oo caydeen. Waa isa soo qabqabateen. Waxaad tirahdeen qabiilkan yaa ka guursada? Waxaad tirahdeen maxay tahay gabaye yaa ka guursanaya? Waxaad tirahdeen yaa ka guursanaya, yaa raba, yaa caynkana, yaa keeraya kana. Gabooye muxuu qabaa? Gabooye muxuu qabaa? Gabooye waa qabiilka qabiilada Soomaaliyeed ugu sharafta iyo karaamada badan weeyaan. Haddaa runta rabtaan, waxa weeyaan Gabooye waa qabiilka ee aan weligii yaalihii dhagargelin, waa qabiilka maxay tahay karaamada leh ee shaqaysta ee dantooda raacda.
Ee Soomaali aan meel inta laysoo taago la odhanayn qabiilka Gabooye dhibtaa geystay ama dadkaa dilay ama waxaa sameeyey aanay ahayn. Qabiilkaasi waa qabiilka ku suntan weeyaan, waa Soomaali asala weeyaan, dalkooda way jecelyihin, laakiin dulan baa ku haystaan, dulan aad iyo aad weyn baa ku haysaan. Waxa ku haysaa midab sooc baa ku haysaan, waxa ku haysaa cunsuriyad baa ku haysaan, waxa ku haysaa cayi xumaan baa ku haysaan, waxa ku haysaan inaa mataqaanaaye cagta hoosteeda dhigtaan baa ku haysaan. Haddana maanta oo maanta la taagan yahay 2000 la taagan yahay 19 oo 20 lagu socdo, ayaa damacdeen inta baraha bulshada usoo fadhiisataan inaa kamarada inta u furtaan tiraadaan kaalay Gabooye caaya miya? Waxaan idin leeyahay waa habaabsantiin, aad iyo aad baa u habaabsantiin, waa qaldantiin. War dadka walaalihiina waxaa noocaaye horta marka ugu horeysa qabiil in la caayo anu waaba kasoo jeedaaba. Shaqsi haa, shaqsi ka hadalo xataa shaqsigaas waxa igu sameeyey. Dadka qaar baa marka maxay tahay siyaasi iyo qof xil hayo iyo shaqsi laga hadlayo moodo in qabiil la caayo, qabiil laga hadlayo, laakiinse it's no, no, it's no. Shaqsi ka hadalo, shaqsi ataaga waxtaa shaqsigaas waxa igu sameeyey, laakiin waxaad qabiil dhan usoo qaadanaysaad, qabiil dhan meesha u keenaysaad u caayaysid ayaa marka ugu horeysaba qalada. Qabiiladuna maaha wax lagu camirto ee mataqaanaa Facebookyada iyo oo lagu raadiyo view lagu raadiyo. Qabiiladu maaha. Aad baan ku salaamaya Cabdixakiin Xerta Sheekh, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Wuubu ku jiraa, mid baa ku jira, ina Dahabaa ku jira. Waryaa ina Dahabo, soo fadhiisaan ku leeyahay. Aniga horta marka ugu horeysa labadeenu xumaan iskumaynaan ogeyn, cayna iskumaynaan ogeyn, laakiinse war walaalo waxaan doonayaa inaa waxa aad samayseen qalad aad iyo aad weyn baa samayseen, oo adinkoo intaasoo nina oo boqollo tirsanaya ayaa inta meel soo fadhiisateen ayaa inan caara oo walaashiin oo kale ah ilaa iyo weeg isu soo qabqabsanayseen oo caayaysin. Waa wax aad iyo aad looga naxo, xumaan weeyaan, ma fahantay? Inantaasi Xamdi marka ugu horeysa qofkay ataagtay ee cayday ee mataqaanaa gardaro ku doonatay wuxuu ahaa Cabdixakiim buu ahaayo ka halkaa ku jira. Cabdixakiim buu ahaa, Cabdixakiim bay cayday. Adinka wax dhibaato oo hore idin dhex maray maahaane, wax kale oo imika cusub oo idin dhex maray may jirin. Cabdixakiim markay cayday ayaa adinkuna laynkii Cabdixakiim usoo raacdeen. Dabeetana waxaad tirahdeen Cabdixakiin ayaa cayday, dabeetana waanu difaacaynaa baad tirahdeen. Waxaana u arkaa ina Dahab faraha kalama baxayo. Caawa halkaasaan kusoo fadhiisinaya. Waxaana doonaya inaad apologize siisid inanta walaashaaye ee aad wiigga meesha usoo fadhiday, qabiilka aad wiigga meesha usoo fadhiday aad caaysid. Nin raga iska dhig, khaladkaaga qaado, jooji waxaad wadid. Walaalo, xumaan baad wadaa. Gabooyana maaha qabiil intaa halkaa loo soo fadhiisto maanta la caayo. Ceeb weeyaan waxaas, ceeb baan u arkaa, wallaahi billahi karaama daraan u arkaa, calool xumaan u arkaa, ma fahantay? Joojin maayo, walla adaanan kaa joojinaynin, walla Mawlid baanan ka joojinaynin, walla Thailand baanan ka joojinaynin. Intiinuba intaa halkaas soo fadhiisataan inantaa ina apologize siisaan oo tirahdaan raalli noqo qabiilkii cacaydeen ee sharafta iyo karaamada lahaa halkaa usoo fadhideen ilaa maalintii cayayseen, ina apologize siisaan oo aad tirahdaan raalli noqo ayaa laydinka baahan yahay, ma fahantay? Cabdixakiim bay cayday, Cabdixakiim bay maxay tahay ay gashay, Xamdi gashay. Xamdi weliba afkeeday ka tiri Cabdixakiin anaa waxay tiri gardaraystay oo doontay, ma fahantay? Cabdixakiin halkaa intuu soo fadhiistay Xamde uma camiran, manu caayinin. Cabdixakiin wakaas anigu Cabdixakiin ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi inaabta gabadhan adinka isiqaan maad iga qabatid. Waxaan ku idhi Xamdaay, Cabdixakiin maxay tahay, maxaad ku doontay? Waxay tiri anaa galay because dad fara badan oo ka cabanaya ayaa ila soo hadlay. Cabdixakiin faraha kala bax baan ku idhi Xamdaay, iska daa Cabdixakiin. Way qaadatay hadalkayga, waa yahay bay igu tiri, wayna ii qabsantay. Cabdixakiinna way raali gelisay. Iminkada yar laftigeeda Xamdi way ku jirtaa, horta ay daawanaysa, waan soo qabanay Cabdixakiin. Cabdixakiin si sharaf iyo gomonimo leh ayuu ka yeelay inantii weliba iyadu intaa ka soo fadhiisatay cayday ayuu ka yeelay, ma fahantay? War aadinkiinan ragga ahee intan laaleeg oo weliba inamadii dhalinyarta ahay, mustaqbalkii dalka ahay, loo baahnaa inay dalku iyagu hagaan oo dadku iyagu hagaan oo wanaag ku horseedaan oo fakeraan oo meel fadhiistaan oo buggii qalin qaataan oo yidhahdaan waa dadkeenna iyo dalkeenna dhibaataysan jihadii aynu wax uga saari lahayn maxay ahayd? Tanoo kale waxa view lagu raadiyaa oo view lagu raadsadaa group intaa isku urursataan inaad ka hadashaan mustaqbalka dalkeena iyo dadkeena, xaggaynu u wadnaa, maxaynu samaynaa, war maxaynu samaynaa, warsaynu dadkeena isugu keennaa, warsaynu dadkeena u midaynaa, warsaynu dadkeena isu jeclaysiinaa, warsaynu xumaanta inaga dhex guuxaysa aynu isaga saarnaa. War inan yaroo Oromo ah, inan yaroo Oromo ah ayaa af Soomaaliya intuu idin bartay maanta waddanka idin dhex fadhiya. Markaasuu wuxuu kuugu jawaabaya oo ku leeyahay yacnii Soomaaliya waa la kala qaybinaya, haa way kala go'aysa buu ku leeyahay. Marka la yidhahdo haye waayahay Itoobiyana ha la kala qaybiyo, Soomaaliya gooni ha go'do, no buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay no.
Kala go'ayso Etoobiya, see u kala godaa buu ku leeyahay. Wuubuu kugu soo boday, kula yaabaya, doqon, maxaad ka hadlaysaa buu ku leeyahay. Se Etoobiya u kala goda? Etoobiya may, waa muqadas, Etoobiya saasay isku haysanaysaa buu ku leeyahay, ma kala go'ayso. Laakiinse Soomaaliya haa, way kala go'aysaa buu ku leeyahay Soomaaliya. Oo waayo baad kuwana u kala goynaysaa, kuwana aad u leedahay waa muqadas, way is haysanaya? Doqoniinadiinna iyo maskax xumadiinna ayuu mataqaanaa idinka arkay, adinku idinka arkay. Ummad weligay iyo yaalahay, war is haysta oo meel wada jooga oo dantiina ka wada fikera. Buugaagii qalin qaata, inama yaryar baati. Yaaq, wax laydinka baahan yahay dalka inaad ka fikirtaan baa laydinka baahan yahay. Yaaq, wax laydinka baahan yahay inaad mustaqbalka ka fikirtaan baa laydinka baahan yahay, inaad dadkan hagtaan baa laydinka baahan yahay, madaxweynayaashii beri soo socday ee nahagaya inaad noqotaan baa laydinka baahan yahay. Laydinkama baahna maanta oo dhan inaad halkan intaad soo fadhiisataan, sharaftiina dhulka ku jidaana, maanta ood tirahdaan maxay Xamda tiri iyo muxuu yidhi iyo hablaayi maxay tiri. Taasi waa halkaasan ku ogaa, waa caynkan, waa caynkan. Midda kale baada wey, dadkii way wada ilbaxeen, social mediahii bay soo wada galeen. Jeegadid aad baan kuu salaamaya, Gaxnug aad baan kuu salaamaya, soo dhawo. Dadkii way wada ilbaxeen, social mediahii bay soo wada galeen, indhihii bay wada furteen. Warniyahow, waxaan ida dadka wax cusub maaha. Maanta hore haddaad kasoo qorto waa dhilla, waa la kufsaday, halkan baa lagu sameeyey, halkan baa lagu jeeday, waxaan wax u cusub dadka maaha, is no interesting. Laakiinse adigaa sharafta iyo qolofka iska ridaya, isceebeenaya. Hay, aad baan kusoo qabanaya Cabdixakiin, saan u dhig kamaradaada, saan u dhig. Adiga ayaa sharafta iyo karaamada iska ridaya, isceebeynaya. Sharafta iyo karaamada uma iska ridaysa. Waxaan waa wax la bartay weeyaan, waxaan waa wax la bartay. Waxaad leedahay gabadh baa dhilaa, gabadh baa halka lagu kufsaday, gabadh baa la jiiday. Markaad leedahay hacan bay samaysay, already people they know inaad been sheegaysid. Waaba lagu ogyahay already, halkaasaa lagu ogyahay, waaba caddahay inaad been sheegaysid. Waayo meeshay ku dhalaysanaysa adigu saddex kumaad ahayd maa taagnayn, meeshii lagu kufsanayana adigu saddex kumaad ahayd maa taagnayn, meeshii wax ku samaynaysa dee adigu saddex kumaad ahayd maa taagnayn. Qodobkaas wuxuu iska noqon karaa un qodob aad adigu intaad samaysatay halka lasoo fadhiisatay oo beena oo aad doonaysid dadka inaad ka dhaadhicisid. Marka dadkii way ilbaxeen, social mediahii bay soo wada galeen, dadkii indhihii iyo waxa u furtay, waxa kuwa furtay. Warniyo social mediana horta dad fara badan ayuu jaahilnimadii ka saaray oo ilbixiyey, ma fahantay? Dadkii way wada ilbaxeen. Marka waxaan idin leeyahay, adinku ha moodinina marka qofkan aa caayaysaana leedihin waa dhilla iyo waxaana lagu sameeyey, waxaana lagu sameeyey inaa yeelaysaane, laakiinse adinka qolofka iyo karaamada iyo sharafta iska ridaya, dhulka iskaga ridaya. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay oo idinku celcelinaya, intiinii meesha fadhiday caaytamaysaba, nimaya walaalayaal, Gabooye waa qabiil sharaf leh, Gabooye karaamuu leeyahay, Gabooye dadaan ogahay baa ka dhashay. Maxamed Salimaan Tubeec baa ka dhashay, waxaa ka dhashay mataqaana Cabdi Tahliil baa ka dhashay, Cumar Dhuulaa ka dhashay, Maryam Musal baa ka dhalatay, you name it. Barkhad Cumar oo markuu hadlayo meelisa soo taago, waxaan ku shimbiruhu yaacaan, shimbiraha haadkooda intay yaacaan meel fadhiistaan, Barkhad baa Gabooye ka dhashay. Gabooye dad sharaf leh oo karaamo leh ayaa Gabooye ka dhashay. Gabooyena sharaf iyo karaamo ayuu ummadda Soomaaliyeed ka leeyahay, waana asalkii ummadda. Ummad walba so asal iyo malaha, so asal malaha ummad walba, waa asalkii ummadda Soomaaliyeed weeyaan Gabooye. Gabooye ceeb ma laha, ceebina kuma dhegayso. Caawiya beri hataa kasoo fadhidana caytama, ummaddu waa ilbaxday, indhahay furteen. Haddii shalay toole aa ku cusurayn jirteen Gabooye waa caynkan iyo waxan iyo waxan buu sameeya, niyo today maaha, ma fahantay? Maanta waa la ilbaxay, indhaha la furtay, wax walba waa la arkay, wax walba waa la gartay. That's it, halkaasi ku joogsatay. Laakiin adinku sharafta iyo karaamada ha iska ridin. Iminka adinka idin sheeg, idinka la talinaya, iminka wax idin sheegaya, ha is eebeynina, ha is eebeynina, ha isku dayin inaad halkaa intaad soo fadhiisatid ummad bili-aadana afka u kala furitid caydid. Waa ceeb wey, adunba sharaftaada iyo karaamada iska riday. Haddaan iminka anigu halka soo fadhiisto oon israado maanta haye maxaad samaysaa, bal qof cay, oon qof maanta halkaa ka caytamo, ma qofkii baan wax yeelay mise anaa wax is yeelay? Idilay aad baan kuu salaamaya xabiibti, soo dhawow. Maanaa wax is yeelay mise qofkii baan wax yeelay? De wax weeye, anaa wax is yeelay, anaa sharafta iyo karaamada iska qaado. Waayo qofkaasi wax lala xoogi, qofkii baaba si hore loo dareemayaa, dadkii oo dhan qofkii bay si hore u dareemayaan, waxay leeyihin naag waalan baa caayaysay qofkan. Laakiin anigii maxaan isku sameeyey? De waxa lay arkay inaan ahay qof fudud, waxa lay arkay inaan ahay qof malayacni, waxa lay arkay inaan ahay qof dadka iska caaya, waxa lay arkay inaan ahay qof aan mowqif lahayn. Si walba oo loo qaado tiirarka nolosha, tiir walba oo loo leexiyo, anaa waxaan ahay qof loser aan ahay, because anaa inta meel soo fadhiistay qof bili-aadan wax alaala wax igu sameeyey iska ataago, iska caayo. Ma fahantay? Xamdi qalad way samaysay, oo qaladkay samaysay waxa weeyaan dee mataqaanaaye inay dad fara badan ay ka soo codeen Xamda waxaan ugu samaysay. Laakiinse qaladkii Xamdi samaysay saddex laab jubaarka, afar laab jubaarka, shan jeer jubaarka adinkaas sameeyey. Walaali, qalad xun baa samaysay, iyadu waa aynan waa loo dulqaataa. Wax walba oo ay samayso, adigu nin baa tahay, dulqaadkeeda waa inaad yeelatid.
Waa inaad adigu ninnimadaada muujisid. Maaha inaad adigu ruux maanta oo dhan dumara aad la qasatid, maanta maxaa soo fadhiisatid. Waaba u camirateen sidaa TV camiranaysaan TV la daawanayo ayaa leedihin kutuf kutuf kutuf. Mawlid aad baan ugu tufaya. Mawlid waa nin Garxajisa oo mataqaanaa aniga in adeerkay, laakiin Mawlid aad baan ugu tufaya. Mawlid Garxajis ma matelo, Ciidagalena ma matelo. Xamdaay marka lahay maxay tahay Ciidagale, maxay tahay xagga dambe kaga yaalaan maaha walaal macaani. Ciidagale waa maxay tahay, waa dad sharaf leh oo karaamo leh weeyaan Ciidagale, laakiin Mawlid Ciidagale ma matelo, Ciidagale ma matelo. Wuxuu ku haleeyey, wuxuu ku sheekaynay halkaa kusoo fadhiyayna maanta anaa Mawlid ku tufaya oo in adeertiisa cidi ku xigay. Waxaan ku leeyahay Mawlido, waad qaldan tahay, stupid baa tahay, waxaad samaynaysayna qalad bay ahayd, waxaan kugu raacsiisnaa mahay. Waryaa imikadaa yar soo qabsa microphone inanta raali geli, apologize. Mar dambe oo dambaysana adoo halkaa soo fadhiyo inan Soomaaliya caayayaan ku arkay. Aniga markii lay caayay uu ninka xun ee Fataax Albashira la yirahda meesha ugu jiray aniga caayayay, Mawlid waad arkayseen siduu uga xanaaqay, waad arkayseen. Ma caayi kartid buu yidhi, waa inaad artay. Mawlidow, saad uga damqatay markuu aniga ninkaasi caayay, saad uga damqataa tiri ma caayi kartid. Xamdiyi anagu maxaanu kalana inaad waxay ahayd marka aniga ninkaasi caaya aad damqatay, iyadana inaad saasoo kale uga damqatid caydeeday ahayd, saasoo kale iyadana inaad uga damqatid bay ahayd, because Xamdi waa ina Soomaaliyeed, annaa gabar Soomaaliyeed baana, laakiin qabiil qabiil loo qabanayo oo la caaya ma jirto walaal. Xamdaay, Ciidagale waa waxa weeye waa gobte, waa gobta Isaaq. Ciidagale, Ciidagale waa gobta Isaaq walaalo, cay ma laha, xumaanna ma laha. Mawlidna in afka loogu dhigo Ciidagale loo caayo waa habeenkii xalay ahaay tag, aad baan uga xumay. Mawlidna inuu cay u soo jiido qabiilkaa sharafta leh Ciidagale cid walba ay ku jirto, aad iyo aad baan uga xumahay. Qabiil walba oo sharaf iyo karaamo lehna qof xun hadduu ka dhashay dee in loo caayo maaha, loo soo qabto maaha, ceeb weeye. Abbaay, aniga ha igu gafin, waxba kugumaan gafin wallahi, ina Dahabo kugumaan gafin, kugumaan gafin. Laakiinse walaal waxaa meesha ka samayseen unbaa ayaan arkayay wiiga dhan ah inantaa u camiranayseen Facebook u bahalkaysanayseen ayaan arkayay. Iminkaan kusoo qabanaya Cabdixakiin oo soo qor. Cabdixakiin oo soo qor, aan kusoo qabtay. Cabdixakiin baa soo qabanaya. Xamdi Cabdixakiin bay isku dhaceen. Runta ma rabtaan? Cabdixakiin bay Xamde isku dhaceen oo ay mataqaanaa islaayeen. Qaladkana waxaa lahayd, waxaa la yidhi gaalka, waxaa Soomaalida waxay tiraahdaa gaalka dil gartiisana sii. Xamdi waxa ay isku dhaceen Cabdixakiin, Xamdaana ku horreysay. Cabdixakiin waxuu kuma sameynay, iyadaa ku horreysay, iyadaa ataagtay, wayna qiratay gobonimo. Waxay tidhi anaa ku horreeyey, anaa ataagay. Cabdixakiin haddana intuu halkaa usoo fadhiistay dee muu ahay, wuxuuna kuma odhanin. Anigu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi wallahi inaanan wuxuu life soo gelinin oo bilaahi inaanan usoo gelinin oo wallahi inaanan caayinin buu, waa ina Soomaaliyeed buu yidhi. Midda kale qabiilka Goweele wuxuu waa gabi qabiil sharaf leh oo inaan afkayga ku dhigo oon caayo ma rabo, walaala igala hadal. Dee waa war cad soo maaha? Xamde waan la hadla, waxaan ku ihi Xamdaay, maxaad Cabdixakiin aad ku gashood ku caayday? Iska da Cabdixakiin. Si sharaf leh oo gobonimo leh bay igu tiri Cabdixakiin anaa galay, anaa doontay, anaa ka gardarnaa, iminkana apologize baan siinaya, that's it. Hadalkaakaas ku dhammaaday soo maaha? Dee waa nin sharaf iyo gobonimo waxay tahay waa taa weeyaan. Laakiinse u camiro oo meel usoo fadhiiso, waryaa ina Dahabo. Ina Dahabo, anigu kumaan odhan cid baad isku dartaa. Ina Dahabo, listen to me, anigu kumaan odhan cid baad isku dartaa, kumaan odhanin. Laakiinse adiga maxay tahay Thailand Mawlid kan kale la yidhahdo Fataax walba haasuna Faarax Shira la yidhaahdo, maxay tahay walaalow, inama Soomaaliyeed baa tihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Hablahana caayaysaan, meeshoosu fadhiisanaysaan, ku camiranaysaan Facebookyada, waa hablo walaalihiin oo kalea. Waxaa laydinka sugayey inaa maskax wanaagsan oo Soomaali hormarta inaa keentaan. Oo maanta inanka yara Oromada markuu ku fakerayo dalkayga lama kala jari karo, adigana uu kugu dhex jiro ku kala jarayo, dee waxaa loo baahnaa maskaxda maskaxdeedii inaad keentid ku hormarisid baa loo baahnaa. Ummadaada inaad hagtid ummadaada loo baahnaa. Waxaa loo baahnaa inaad adigu noqotid madaxweynihii beri toole soo baxay inaad noqotid baa loo baahnaa. Laakiin sidana ay nagu hagaysaan, xumaantan ay nagu hagaysaan walaalayaalo, aan sharaftan iyo karaamo darrada miya ay nagu hagaysaan? Runtaan idinkala hadlaya inamada yar Soomaaliyeedu, ma sharaftan iyo karaamo darradan ay nagu hagaysaan maalin walba?
Yeena halkaa maalmoba soo fadhiisataan, heblaaye waa dhilo, heblaaye waa la fuulaa, heblaaye caynkan bay tahay, heblaaye san baa lagu yidhi, heblaaye halkan ba nin baa soo kufsaday, way soo baxsatay, 15 baa kufsaday, 15 baa halka ku fuulay, 15. Haddaan kusoo qabanaya Cabdiraxmaan. Waa wax aad iyo aad looga naxo, wallahi, waa wax aad iyo aad looga naxo. Ina daabo, wallahi anigu wanaagiina wadaa, adiga iyo Mawlid iyo kulliba wanaagiina wadaa, laakiinse walaal waxaan leeyahay inama yaroo Soomaaliya tihiin, maskax farasha baa leedihiin, maskax leedihiin, sida wanaagsan inoo haga, sida wanaagsan inoo haga oo inoo wada baan idin leeyahay. Ma hadal xun baa? Ma hadal xun baa? Dadka hablaha walaalihiina ha ku sharaf baa leedihiin, karaamaa leedihiin, karaamadiina iyo sharaftiina ilaa cid inooma kala inooma bedelaysee, sharaftiina iyo karaamadiina ah haysataan oo leedihiin nagu haga oo nagu wada walaalayaalow, oo sida wanaagsan nagu wada oo aan idin dabagalno oo futurekii dalka noqda. Ilaa dalkan future kalema lehe, inamadii dhalinyarada dalka usoo baxay baa tihiin, dhalinyartii dalka usoo baxay baa tihiin. Bal hadda maskaxdiina dib ugu noqda oo waxyaabo kale meelo kale ka barbaara, meelo kale ka barbaara. Laakiinse caawiya berri cay socota iyo xumaan socota iyo qabiil la caayayo, dee ma taag hayno. Cabdixakiin, haddaan kugu jecelnahay kamaradaada kamaradaada saa u balaadhi. Ugoaya waxaan u malayn kamaradaada jiifto, laakiin kamaradaada saa u dhig, Cabdixakiin, oo balaadhi kamaradaada. Haddii kale Xamdaan soo qabanay. Xamdaay, kamaradaadu ma balaadhantay? Saa ma tahay kamaradaadu? Cabdixakiin, oo kusoo celi haddaad kamarada saa u jiifisid, waan kusoo qabanaya. Oo Xamdi soo qor. Dee maxaan soo qabtaa? Soo qabtaa dadka kamaradii waa ka wada. Haa, inaabti kamaradaada jiif bal hadda. Kamarada jiifi. Cabdixakiin wuu kugu soo maqan yahay haddaad maxay tahay aad aragtid. Qabo adoona inuu kuusoo gelaya in kale ma garanayo, ma garan karo, laakiin qabo. 20 taagan century, wallaahi bilaahi dhibaata ka taagan. Sida tan uma bahalkaysmayso. Waxay noqonaysaa markaa kamarada inaan gacanta ku qabtay noqonaysaa, Cabdixakiino. Sorry.
May maqashaa? Wow. Inaan kamarada waxay noqonaysaa ku qabto markaa. Waa routine samaana. Mhm. Wuxuu leeyahay lifeka intaad ku jirtid ma ka baalkeyn kartid, laakiinse haddana waxay noqonaysaa inaan dib usoo galo oo aan dib ma taqaannaa life kale dib u galo, ay noqonaysaa dib u bilaabo. Marka si aan idiin soo qabto adiga iyo waxaan doonayay Xamdi inaan soo qabtaan doonayay moogta. Marka si aan idiin soo qabto waa inaan dib u bilaabo lifeka ay noqonaysaa. Isku soo keen celiya mar labaad insha Allah. Sorryna, raalli noqda, aad iyo aad igu raalli noqda.